Bismillaah. Saaxiib sidiisaba marna waa sadka, marna waa sababta. Dumarka cadowga ugu weyn ay leeyihiinna waa dumar kale. Gabadhan kuu muuqata waxay khiyaantay saaxiibteed, kuna khiyaantay saaxiibkeed, weliba loogu dul yimid ayada oo la jiifto. Waa taa qaawan, argagaxsan, dhexdana ku xirata go. Haddaba ugu dambeyn dagaal intee leeg ayaa labada gabdhood dhex maray? Ninkuse tallaabo nuucee ah, go'aan nuucee ah ayuuse qaatay? Ma midii dambe ayuu la haray mase tii hore ayuu raacay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa ragga iyo dumarka isqaba, carruurta isku dhalay, ugu dambeynna furiin ku heshiiye. Amba cilada ha ka timaada ninka, amba cilada ha ka timaada gabadha, amba qaladka ha ka yimaada gabadha, amba ninka ha ka yimaado. Ugu dambeyn waa la kala tegay, carruurna waa la isku haystaa. Ninkii qaar, raggu qaar waxay go'aan ku gaaraan si ay ugu xumeeyaan gabadha inay carruurta inta ka qaataan eedda arxanlaay naag kale oo la qabay inuu u geysto, yidhahdo naagtan ayaaba ii haynaysaba. Waxaa la yidhi dibiga qal weesha ha quusatee. Cunugan yarkaa ee kuu muuqda, hooyadihii aabbihii waa ay kala tageen. Aabbihii wuu kaxeeyey, wuxuu u geeyey eedda arxanlaay. Sida kuu muuqata dhaawacyo halis ayaa cunuga ka muuqda. Waxaa la sheegay cunuga jirkiisa qaybo ka mid a inuu tirxi galay. Muuqaalkan waxaa gacanteeda kusoo dubtay cunugaa yar hooyadii. Waxay sheegtay inay ugu dambeyn cunugeedii soo xaday. Fariin nuucee ah ayayse u diraysaa ragga xaasaskooda inta fura ku xumeen intuu u qaatay eedda arxanlaay u geynaya, kadibna aan warmoog ka ah danihiisa, howlihiisa, shaqooyinkiisa, cunugiisa, nolol iyo geeri wax xaaladuu ku sugan yahayn aanan war u hayn? Fariin nuucee ah ayayse hawada u marinaysaa dumarka leh carruurtayda aabbahooda qaatayoo eedda arxaan laaya loo geeyey? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas digniinta watana waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaa kaaga muuqda waa lamaano Soomaaliyeed, xiriir wadaag ahaa, isma qabaan, jaceyl ayaa ka dhexeeyey, laakiin carab ilka isku dhowey way isqoomaane. Ugu dambeyn isfahan waa ayaa ku yimid. Gabadhii waxay go'aansatay in xiriirkii halkaa kusoo afjarto, laakiin wiilkii wuu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi haddaan anigu ku calfan, nin kale kuma calfan doono. Basiin ayuu soo qaatay, taraq ayuu soo qaatay. Keliya ayada ma waxyeelaynina, naftiisii xataa waxyeeleeyey. Waa sidee nolol iyo geeri xaaladii ugu dambeysay iyo qaabkii bulshooyinka Soomaaliya ay kaga falcelisayba? Bal xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaa ka dhacay dil argagax leh subaxnimadii maanta ahayd magaalada Nairobi oo galaaftay nolosha aqoon-yahan caana kana tirsan caafimaadka dhimirka. Waa dhakhtarad lagu magacaabo Mutiso. Subaxnimadii maanta sida caadada ahayd waxay u socotay shaqooyinkeeda gaarka ah. Waxaa la socday ninkeedii. Waxay dalbadeen gawaarida la yidhaha ababka lagu dalbado online-ka ee Uberka. Mar allaala markii uu gaarigu yimid ee gurigoodii kasoo baxeen, bannaanka waxaa ku sugayey gaari baraadha ah oo hor yaallo gaarigii ee dalbadeen ee Uberka ah. Waxaa geeska kala yaalay mooto ay saarnaayeen rag hubaysan. Isla markii waxaa si gaar loo bartilmaameysaday dhakhtaradan, xabado ayaa lagu furay, ilaa iyo afar ayaa la sheegay. Waa sidee xaaladeeda nolol iyo geeri? Ugu dambeyn laamaha amniga goobta soo gaaray gacanta ma ku dhigeen ragga burcadka ah ee dhakhtaradana dhibaateeyey? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Aawo Soomaali maryooladii lahaa waa iscaataynaynaa subaxnimadii iska huleela ayagoo war igu calhayn? Maxaa akhbaar ah? Maxaa abdheeda? Xaggee la mari karaa? Xaggee dhibkaaga imaan karaa? Wadooyinka qaar aad ku ruclaynaysaan, ma ogta haddii ay laamaha amniga maalmahan kugu qabtaan inaad xabsi ku mutaysan karto? Ya waa kaa dabageyn doona. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihanta idinka codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo shaartiisa u keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda waa lamaano Soomaaliyeed ee xiriir wadaag ahaa, jaceyl, isma guursan. Intii uu xiriirkoodii socday ayaa isfahan waa ku yimid, ilaan carab ilkaa isku dhow way isqaniinaan. Lamaanihii markii ay isfahmi waayeense, ugu dambeyn gabadhii waxay hoosta ka xariiqday in ay kala haraan, laakiin wiilkii waa uu ka biyo diiday. Ugu horreyn waxaan idinla wadaagi doonaa wiilka markii uu ka war helay in gabadhan meelo badan ay ka baloogareysay, halkii uu kala xiriiray iyo fariintii u diray hanjabaadana ay raacsaneed. Balaf jooga looma adeego muuqaalkiisa aru daawan.
Hello qalbi, kulli waxaan kuu sheegayaa inaad block iga saartay meel walba, ma garatay? Adoon waxa dhicina ii sheegin oo isfahmi karayna. Marka Khayr baan kusoo rajaynayaa.
Haddaba ugu dambeyn hanjabaadan kadib wiilkii wuxuu go'aan ku gaaray haddii uu gabadhaas asaga calfanna in nin kale aysan calfan doonin, dunidaana mar kaliya ay ka wada tegi doonaan. Wuxuu qaatay basiin iyo wuxuu qaatay wixii lagu shidi lahaa taraqiisii, wuu la dul tegay, asagiina wuu isku shubay, gabadhiina wuu ku shubay, halkaa ayay ku ololeen. Ugu dambeyn waxaa loola cararay isbitaalka halkaa ka agdhowaa. Xaaladooda aad bay u adag tahay. Dadkii ka warhayay iyo qaabkay kaga hadleen dhibaatadooda, xaaladooda siday yihiin, bal waa kan muuqaalkoo dhammaystiran ayru daawan.
Qisada wiilkii gabadha Hargeysa ku gubay, dadkuna ay sheegayeen inuu isagu isgubay, uun baan si fiican usoo dhegadhegeeyey, maadaamay meediyaha xoog u qabsatay arrintaasi. Waan arkay sawiradii iyo fiidiyoyadii gabadhaas iyo wiilkaba. Horta wiilku ma noolaba, wuu shuf beelay, macal indhihiibaa biyo ka galeen, miyay ka soo dhaceen mooji. Waxaan ku iri si bini-aadantinimada ka baxsan buu u gubtay wiilku. Gabadhuna kama daro oo way gubatay iyaduna, laakiin yadaaba la qaatayoo sanka uunbaa bahashii ugu jirtaaye, isaga oksijiinkii macal gudaha loo riday oo gabadha qaybaaba u banaanba, laakiin way wada gubatay. Isagu inta saroo dhan buu ka gubtay oo dee shuf beelay, intii ugu halista badnayd oo dhan baa baaba'day. Qisada marka sidaan ku dhagaystay, gabadhoo meesha meekabka joogta ayuunbaa oo meheradeeda joogta ayuunbaa gabadhi buu weydiiyey, suu yiri gudahay ku jirtaa ninkii. Gabadhii way ka tagtay. Gabadhii oo huruda ayuunbuu ku bilbiliyey, qabadsiiye dabka. Naflacaarigii baa layidhi, iyada oo gacanta, isagoo gacanta ku haya caagadii ayuunbay iskula dhegtay baa layidhi. Iskula dhegadii iskula dhegtay iyo wixii oo dhan buuba isku rogmadayba, isagiiba wixii oo dhanba dusha ka mareenba oo ku wada rogmadeen, maadaamuu gacanta ku sitay wuuba shuf beelayba isagiina. Markaa iri maxaa ku kalifay wiilka gabadha inuu gubo? Waxaba laygu yidhi wuu jeclaayoo ismay qabine, baloogunbay saartay, nabadgeli bay tiri. Ma intaasaa laysku gubaa? Dee Soomaalida way kasoo dartay walaal oo nabadgeliya. Ninka haddaa ku tiri kuma doonayo, kuma rabo, mana aadan qabine, xaaskaagana ma ahee, walaal maxaad u gubaysaa? Bal noloshaaday waa wax lagu sababayo, waxna waa iska adduun, qofba waxbuu qof ku sababaa, Ilaahay ku sababaa. Iyagana Ilaahay ha caafiyo. Reerkoodii waxaa lagu leeyahay wiilkii hosbitaalkiiba waxay dhaheen may, sariirtaa kamaba soo kacaya, gabadhayadii uu gubay, noolaanba maayo. Maa walba nafi ku jirtayba ninku gubayoo shiilmayoo gebigiisuba wuu gubtay. Sawirada qofkii arkaa wallaahi inuusan cunto cunayn, inuusan cunto laqayn baan ku yidhi. Iska ilaaliya dadka walwalaa jacaylka walaala jilaysaan oo aad uga baxaysaan oo iska baloogaysaan oo aad ka tegaysaan. Iska ilaaliya. Haddaad aragti inuu qofku kugu soo wareegayo oo sidii mara ku dhegtii kaa tegi la-yahay, ka fogow.
Haddaba ugu dambeyn dadkii ka falceliyey wiilkan iyo gabadhan aad ayay u tiro badnaayeen. Dadku qaar waxay leeyihiin wiilka ayaa xaalad adag ku jiro, halka dadku qaar ay leeyihiin gabadha ayaa xaalad adag ku jirto. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa labadooba inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Muuqaalka xiga waxaa layidhi saaxiibka marna waa sadka, marna waa sababta. Gabadhan kuu muuqata waxay khiyaantay saaxiibteed, kuna khiyaantay saaxiibkeed, weliba loogu dul yimid ayada oo la jiifto. Haddaba waxaad ogaataa haddii aad nin xiriir wadaag tihiin oo jaceyl idinka dhexeeyo, muuqaalkan wuxuu kuu sheegayaa amba uu kuu sharaxayaa inaadan barin saaxiibtaa iyo saaxiibkaa, inaadan isbarin. Saaxiibteed ayay bartay, waa la wada hadlay, hoosaa la iska fahmay. Gabadhan muuqaalka duubayso warmoog ah ayaa waxay samaysay saaxiibteed ayay la xiriirtay. Kadibna waxay ku tiri gurigeygii ayaan joogaa. Gabadhan way baxday, waxay tagtay gurigii. Gurigii markii ay tagtana waxay ugu tagtay walaalkeed oo fadhiga jiifo. Kadib waxay weydiisay, war walaashaa xaggee jirtaa? Iyo ma aqaan. Waxaa la yidhi wax wax ku siiyo lama helo, laakiin wax wax kuu sheego lama waayo. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay saaxiibteed iyo saaxiibkeedba inay hotelkan joogaan. Kadibna hotelka ay ugu timid, waxay ugu timid naagtii oo qaawan, go' wadata, saaxiibkeed inkastoo aysan saaxiibkeed muuqaalka ka dubin, haddana naagtii ayay ka dubtay ayadoo ku leh dhabarkaad iga toogatay saaxiib, anigaa ku baray, waa ku soo wacay, waxaa igu tiri guriga ayaan joogaa, waan imid, keliya walaalka ayaa fadhiga hurday. Ugu dambeynna waxaan ogaaday inaad halkaan la joogto saaxiibkay oo aad igu qiyaantay. Waxaad tahay raqiis, weliba qiimaha uu ninkan kugula seexday waa 3000 4000, 5000 iyo wax lamida. Naagtii afkiibaa juqda gabay ayaa ku dhacday. Waxay taagan tahay muuqaalka ayaad iga duubaysaa. Tanna waxay leedahay taleefankayga anigaa iskale, anigaana kaa duubay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase waxay tahay, muuqaalka marka la duubayo waxaa ka xamxam leh oo ag taaga naagta wax duubayso saaxiibkeed. Maba ujeedaba, waxay aragtaa bis naagtan oo gabadhan saaxiibteed ku qiyaantay saaxiibkeed. Asagaba waa nin weyn, eed iyo dacwad iyo dagaal cid u haysata male. Dumarka ayaga unbaa is arka, ayagaa isqiyaana, ayaga unbaa haddana isdhibaateeya. Waa kuwaana la kala celinaya ay tanna xanaaqsan tahay, tanna argagaxsan tahay, ceebeysan tahay, muuqaal laga duubayo ayadoo qaadan, weliba baraha bulshada ugu dambeyn lasoo bandhigay. War ragga ayaga naftirkooda dembiga maysan qayb ku lahayn? Haddii la soo bax nakaxay saaxiibtaan khiyaaninay, ayaga diyaar miya? Dumarkuse ayaga maba arkaan miya ninka dhan ee layska wata sidii xoolihii oo kale? Ayaga unbaa isku indhacad, ayaga unbaa isqiyaama, ayaga unbaa isdhibaateeya. Haddii aad xiriir nin leedahay, saaxiibtaana nafta idiin dhexayso, fadlan horta waxaad kala saartaan, tanna waa saaxiibtay, kanna waa saaxiibkay. War xataa haddii aad nin guursato, kala saar saaxiibtinimada iyo noloshaada bareefadka ah. War noloshaan si gaara u dabar, waa ninkaaga, tanna waa saaxiibtaa, kala saar. Haddii kala isku dhex darta, saaxiibta lilaahi waay, waa ku kalsoonahay, tan iyo mid ka xun oo horan u dhacday haddana dhici doonto ayaa ku qabsan doonta. Muuqaalka xiga, muuqaalkan wuxuu quseeyaa ragga iyo dumarka isqaba, isfahmi waaye, carruurtooda ayagu u danaynin, kala taga, kadib ninka ku xumeyn oo gabadha ku xumeynaya yidhaahdo carruurteeda waa kaxaysanayaa, eed arxanlaya u geynayaa, kadibna inta kaxaysta eed arxanlaya u geeya, carruurtiisa aan war iyo wacaal ka haynin, xaggee seexdeen, maxay cuneen, maxay ku sugan yihiin, hooyadiina kasoo luguyey. Cunugan yarkaa kuu muuqda, hooyadii aabihii way kala tageen, woo kaxaystay, eed arxanlaaya u geeyey. Cunugan dhaawacyada ku yaal ishaada kuu macalin ah. Wax walba waxaa kaaga daran tirxi ayaa gala layidhi cunuga. Muuqaalkan waxaa duubtay hooyadii dhashay. Waxay sheegtay cunugeedii inay soo xaday, ayadana ay haysato. Muuqaalkan waxay ugu duubtan waxay tahay in ragga kale ee damarkooda weli nool yahay ay ku fikiraan haddii xaaska kala tagaan ku xumeen oo ayada ku xumeynaya inuu geysto eedo u geeyo ayay taasi qusaysaa. Haddaba fariin ayay waxay u diraysaa raggaas qorshahaas hadday leeyihiin, dhibka ay kala kulmi karaan iyo tacadiga carruurtooda, weliba eedada ay dili karto. Waxay kaloo fariin u diraysaa hooyooyinka leh carruurteyda ee aabbahooda wato eedda ugeey, af jooga looma adeegay. Muuqaalku dhamaystir ayru daawan.
Asxaabee, markhaatiyaa la rabaa. Ana maanta cunugeygan soo xaday, ma fahantiin? Waa soo xaday cunugeyga maanta, waa soo xaday cunugeyga. Lugtiisa waa taasaa, mujeediin? Korkiisa daa idin liitus kaba sii daran, lugtiisa kale waa taasaa, mujeediin? Korkiisa dhan waa kaasaa, mujeediin? Naag walba cunugeeda iska dhibto, aabihiisa ayaa iska dhees, ilmeheeda saanaa u dambeeyo. Haahee, mujeediin cunugeyga soo loo galay ilaa calooshiisa daa niitus waaba kasii daranbo. Cunugeyga korka maxaa kaa gala? Dhilqo ku dhaa. Korka maxaa kaa gala hooye? Dhilqaa. Maluu garaaci jire? Maluu garaaci jire? Eedadaa ma garaaci jirta? Gacmaha alle kaa gooy, Ilaaha kaaga beriye. Gacantaa cunugeyga ku garaacday Ilaahay ha kaa googooyo, Ilaaha kaaga beriye. Maxkamad alle maxkamadaa digtiina diyaaraa niigu lahay. Cismaan dambe ma arkaysiin.
Adiguse muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed maxaa kaaga baxay? Ma kuu qorshaysan tahay in carruurtaada inta hooyadood ka kaxayso inaad eedda u geyso? War haddaad ku biili karto ku biil, waajib Ilaahay ku saaray waayo, taas ka hadal ma lahane. Laakiin intaad eedda aan dhal u geyn lahayd, hooyadiis ma u daysid? Ilaa eedadaas badaad furto, carruurtay hore u weysay iyo kuwa dhashay waad ka qaadi laheede. Udaa hooyo walba cunugeeda, ha isla boodboodaano. Adiga waajibaadka ku saaran ka soo bax. Haddaad kasoo bixi weydana, Ilaah kugula xisaabtamaaye. Hooyo beer wax dhalay waaye, cunugeeda hoyaad la'aan iyo hurdo la'aan iyo rafaad iyo murugo iyo calool xumo iyo uur ku taallo iyo niyadjab hanjab ha gelinine, udaa cunugeeda. Salli calaa nabi. Haddii kaloo carruur isku dhashaan, war noloshu waaba iska gaaban tahay, carab ilkaa isku dhow. Qofka intuu ku xun yahay, intuu ku wanaagsan yahay xataa ku fiiri. War carruurtiina mustaqbalkooda u daneeya. Hanjab iyo niyajab iyo kalsooni darro iyo asaagood inay ka dambeeyaan waxaa sababa hooyooyinkii aabooyinka carruurta inta fura haddana halkaa ku kala taga.
Inkastoo wax walba qadar yihiin. Go-aanka ugu dambeeya sex labadiina ayaa leh. Haddaad carruurtiina u danaynaysaan ee aad wada noolaanaysaanna waa idinka. Haddii aad kala tegaysaan oo aad tidhaahdeen calafka halka ayuu ku dhammaadayne, mar walbo waajibaadka wuxuu saaran yahay aabbaha iyo ilaalinta carruurta. Hooyadad udaa ugu yaraan carruurtase waxay ku wacan yihiin in ay gacanta ku hayso hooyadii 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha kusoo siday. Muuqaalka xiga, aaway Soomaalidii ku nooleed xaafadda Islii ee subaxii u baxa inuu soo rucleeyo si uu isku soo caateeyo? Rag idoo midkaa doonta aawo. Ma la socotaa wadooyinka qaar adigoo fududaysanaya isleh shortcut halkan ka soo leexo, waad soo daashay, inaad ku mutaysan karto xabsi weliba waqti dheer ama lacag ganaaxa? Dowladda dalka ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday kadib markii shilalkii bateen, dhimashadii bateen, dadka highwayda iska marayaan, ayadoo loo sameeyey wadooyin gaar ah oo weliba bridge qarashaad badan lagu dhisay inay dadka si gaar u maraan, wadooyinkana ay maraan gawaarida. Hore haddaan idinkula wadaag, maanta muuqaal ayadoo ah ayaan idin sidaa oo dad badan oo wadooyinka iska laafyoonaya in booliskii u taagan yihiin, weliba la gaadayo cid allaale ciddii wadadaas kusoo qaldantana gaarigaa shabaqla ah lagu ridayo. Haddii aad tahay dadka subaxii rucleeya, orda si isku soo caateeyaan, waad u dhowdahay inaad shirqoolka askartaan aad ku dhacdo, weliba aad ku mutaysato xabsi. Intaa isleed iscaatay dar Allah usoo caatoobay, wallahi ugaalile halkaa kaaga horeyso iyo shaah biyo kulul ah. War isleyska xataa ma ogtahay inuusan sokor lahayn halkaa laga cunayo xabsiga gudihiisa? Waa soo caatoobay haddaad joogi weyso. Waa kan muuqaalka dadka si loo qabanayo, balaaru daawan.
Wewe songa mpaka mwisho huko. Wewe songa mwisho huko.
Saidia ule. Sawa.
Hodi hodi, nimetumwa na mganga, nipe sindano tatu na kipande cha sanda, nataka nimroge awe kama zezeta, hata kwenye jua kali awe anavaa sweta, hata nikimkera awe anacheka cheka. Mimi ndiye polisi, yeye ndo
Haddaba ugu dambeyn muuqaalkan waxaad kaga digtaa eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada. Habeenkiina xilli hore seexda. Laga yaaba muuqaalkan xilliga aan soo gelinay hurdayaan. Subaxnimada beri hadduu Ilaahayna gaarsiiya oo qamiis ahna rabaan inay rucleen sida caadada ah iscaateynayaan, uga dig. Haddaad ka mid tahayna dadka aan muuqaalkan gaarin, u share garey. Waxaadna ku tiraahdaa aynu is ilaalino wadooyinka highwayga, yaan laysku marin. Haddii kale halkii aad ku xisaabtamaysay inaad inta gurigaaga tagto, ka qubaysato, shaqadaada aado, caruurtaada dugsiga geysid ama ka keentid, quraacdii qadada u diyaarisid, xabsi ayaa lagu geyn doonaa, weliba aadan xisaabtaada ku jirinba. Dar alla soo catoobay bil haddaa iska xirnaato. Muuqaalka xiga, halkan waxaa ka dhacay subaxnimadii maanta ee dil argagax leh. Waa magaalada Nairobi oo galaaftay nolosha aqoon-yahan caana kana tirsan caafimaadka dhimirka. Waa dhakhtaradda kuu muuqata oo lagu magacaabo Mutiso. Ayada iyo ninkeedii ayaa guriga ka soo baxay subaxnimadii maanta ahayd. Ka hor waxay dalbadeen mid ka mida gawaarida appabka online-ka lagu dalbado ee Uberka. Markii uu gaarigii soo gaaray goobta ee guriga ka soo baxeen, halkaa waxaa taagnaay ayaa layidhi gaari Prado ah. Waxaa kaloo taagnaa gaarigii ay dalbadeen horyaalay. Markii gaarigii soo gaareen ay rabeen inay galaanna, rag ku hubaysan bastoolado, weliba saarnaa mooto pikipiki, ayaa weerar ku qaaday gabadhii, waxayna ku dhufteen tira afar ah oo xabada ah, weliba meelo halisa ay kaga dhufteen. Kaligeed weliba ninkeedii u ag taagnaa waxba laguma dhufanin. Ninkii gaariga Uberka wadayna wax dhibaataa looma geysanin. Halkii ayay ka baxsadeen. Dadkii goobjoogga ahaa oo la wareystay ayaa sheegay in mootada raggii saarnaa ay si toos u bartilmaameysadeen keliya gabadha. Isbitaal ayaa loola cararay, halka ayay ku nafweyday. Laamaha amniga, gaar ahaan kuwa dembi baarista, ayaa goobtii soo gaaray, waxayna su-aalaad weydiiyeen Ninkii marxuumadda qabay iyo ninkii Uberka darawalka ka ahaa iyo qaar kaloo waardiya oo halkaa ka ag dhowaa. Ilaa hadda raggii burcadka ahaa ee dhakhtaradan dilay laamaha amniga gacanta kuma soo dhigin, laakiin baadigoobkooda ayaa lagu daba jiraa, waa lasoo qaban doonaa. Nairobi wax cusub ayaa ka bilowday. Haddii aan hore idinkula wadaagay rag ku hubeysan bistoolado ee saaluun dhac u geysta maalin cadday inta galeen taleefano iyo lacagay ka qaatay. Haddaan hore idinkula wadaagay maqaayad ee Soomaali habeenku caweynaysay ee rag bistoolada ku hubeysan, weliba sida caadiga wada watay mooto, haddana halkaa taleefano iyo laabtoobyo ku qaatay, ilaa ugu dambeyn mid ka mida laamaha amniga inta gacanta ku dhigeen, markii uu isku dayay in uu la dagaalamo xabada ku ridayna halka ay ku toogteen, kuwii kalena lagu daba jiro weli. Haddana sheekadan ayaa soo baxday oo waxaa bilaabatay in inta leesbartilmaameysado xabad nafta leesaga qaado. Waxaa inagu soo fooda leh waa doorasho. Xilli wuxuu ku jiraa dalka kala guur ah. Xiliyadan waxaa soo baxa rag hubaysan si amniga qalqal u geliyaan. Fadlan isa socodkaynu aynu yarayno, haddii kale xaalada halisa ayaa la kulmi karnaa. Ilaahanuu shartiro, laakiin waxaa layidhi banaankiis mare maradiisa geed ma qabsato. Aynu yarayno socodka macno la-aanta habeenka haba ugu darnaatee. Waxaad ka dhimanaysaa waa waalidkaa dhiikanaysa koraa ku ridine. War walaalo, gurigaa iska fariis. War walaalay, habeenkii jooji. Dumarka xataa way ku badan yihiin socodka habeenkii. Alla, habeenkii meelaha qaar dadka aadaan waa waree. Warwar badan a idinkaga soo aruurin rabaa Soomaali badan oo dhalinyaro ah oo saaqidiin ah. Ilahay lagu shartiro. Habeen gurigaa ku cawey haddaad doonta dhafar, laakiin meelaha qaar haddaad aado, adduun iyo aakhiradaada iska dheh. Halkan ay ku saafmayna guud ahaan muuqaaladeeda kuu talagala maanta. Si aad muuqaaladeena update-ka alabaad ula kulanta, kaliya waxaad nagu soo biirtaa channelka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo qurxiye oo noo like garee oo noo share garee si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliya. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.